Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaalkan. Mar kale waxaa idinku soo dhaweynaa Wabar Podcast. Jimco wanaagsan dhammaantiin, waxaan rajeynaya inaa fiican tihiin. Maanta fadhigii labaad ama xalaqadii labaad ee Wabar Podcast waa xalaqo aan filayo inay tahay run ahaantii mid aad iyo aad u faa'iido badan, wax badanna nooga bixi doonaan. Maanta halkan waxaan kusoo koobi doonaa ama waxaan ku falanqeyn doonaa buug ciwaankiisu yahay Sirta Guusha. Buuggan waxaa qoray qoraa Soomaaliyeed kaasoo magaciisu yahay Xasan Mudane. Qoraahda ama weedha ugu horeysa ee buuggana waxay leedahay: "Qof hanyar ma hana qaado." Sidaan arkayno, buugga ciwaankiisu waa Sirta Guusha, laakiin ma dhahayi marka aan buuggan soo koobno ama aan buuggan akhrino waxaan heli doonaa si dhaba sirta guusha. Laakiin tan aan leeyahay waxay tahay, ugu yaraan waxaan hubaa inay wax uun nooga bixi doonaan, in aan wax uun ka faa'iidi doono. Buugga maadaama uu yahay buug sal ballaaran amaba buug weyn, insha Allah waxaan ka soo qaadan doonaa dhowr qodob. Xalaqadan waxaan rajeynaya inay noqon doonto xalaqadii koowaad ee buugga. Maadaama buugga uu yahay buug aad iyo aad u faa'iido badan, waxaan isleeyahay waxaan u baahannahay ugu yaraan inaan laba xalaqo iyo wax ka badan ka sameyno. Marka waxaan si toosa u guda geli doonaa buugga. Mar kale jimco wanaagsan, soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada mar kale Wabar Podcast. Cinwaanka ugu horeeya oo aan buugga ka soo qaadanaynaa wuxuu yahay cinwaanka garashada guusha, amaba waxa uu qoraagu ku tilmaamay inuu wax naga fahansiin doono waxa ay tahay guusha. Qoraagu wuxuu leeyahay guusha waa macno badan tahay, mana laha qeexitaan u gaar ah ama qeexitaan rasmi ah taasoo laisku raacsan yahay. Waxa ayna dhacdaa xayndaabyada kala duwan ee nolosha sida waxbarashada, ganacsiga, xiriirka bulshada, diinta iyo dhaqanka. Yacni qoraagu wuxuu noo sheegayaa waxa la dhaho guul inaysan lahayn macno gaar ah, qof walbana uu wax guul u arko. So wuxuu leeyahay aragtida guusha laga wada haysto ma ahan hal aragti, qofba aragtiyuu haystaa, qofba waxbuu guul u yaqaanaa. Tusaale, qofka ganacsadaha wuxuu guul u yaqaanaa marka uu dhaqaalo badan sameeyo ama faa'iide ay soo galaan. Halkaas waxaa waaye guushiisa, maadaama uu isaga ganacsade yahay, inuu wax faa'iido badan helo, soo dhaqaalo badan u sameeyo. Sidoo kaleete qofka siyaasiga tusaale ama siyaasadda ku jiro, guushiisa waxaa waaye inuu helo kursi ama madaxtinimo. Yani qofkaas wuxuu guul weyn u yaqaanaa, qofka siyaasiga guusha ugu weyn oo hiigsanaya waxaa waaye inuu heerka ugu sarreeya ka gaaro siyaasadda. So qoraagu wuxuuna leeyahay guushu waxay dhacdaa xayndaabyadaas kala duwan ee nolosha ibniaadanka. Sidoo kaleetana bulshada hal aragti kama wada heestaan waxa la yidhaahdo guusha. Qoraagu wuxuu tusaale noogu soo qaadanayaa nin uu sheegay inuu ka mid yahay dadka ugu taajirsan adduunka, kaasoo magaciisu yahay Bill Gates. So ninkan wuxuu leeyahay dadka qaar waxay u arkaan inuu yahay guulayste dhammaystiran, laakiin annaga waxaan u aragnaa inuusan weli guulaysanin amaba guushii dhabta uusan gaarin. Sidoo kaleeto qoraagu wuxuu leeyahay saxaabiga Cumar bin Khadaab waxaan u aragnaa inuu guulaystay aakhire iyo adduunyaba, laakiin dad aan u arkin inuu guulaystay oo wax kala aaminsan. So wuxuuna leeyahay guushu hal aragti kuma dhisna, yacni bulshada hal idea ama hal fikrad kama wada heestaan waxa la dhaho guul. Markana qoraagu wuxuu noo soo qaadanayaa mar uu bartiisa Facebooka ku qoray su'aal ahayd "Waa maxay guul?" Wuxuu sheegayaa qoraagu inuu ka helay halkaas jawaabo fara badan, laakiin buugga wuxuu ku xusay ilaa iyo shan jawaabood. Jawaabta koowaad oo qoraagu buugga ku xusay waxaa waaye guushu waa hadafkaada oo aad gaarto. Yacni qofaa kusoo jawaabay sidaas. Sidoo kaleete qofaa wuxuu kusoo jawaabay guushu waa gaarista yoolkaaga amaba helitaanka nolol dhammaystiran, aakhire iyo adduunyo ku anficaysana. Qof saddexaada wuxuu kusoo jawaabay guushu waa in shakhsi ama ummad yeelato yool, kuna dadaasho yoolkaas, kana miro dhaliso. Qofka afraad oo qoraagu buugga ku xusay kana soo jawaabay weydiintiisa wuxuu leeyahay guushu waa hadafkaada oo aad ka run sheegto. Sidoo kaleete qofka shanaad oo ugu dambeeya oo ka soo jawaabay weydiintaas wuxuu leeyahay guushu waa kelmad soo koobaysa wax si wanaagsan u qabsoomay, ugu dambayntiina ku dhammaaday heer sare. So wax intaas waxay ahaayeen aragtiyo ee bulshada ka haystaan waxa la yidhaahdo guul. Sidoo kaleete wuxuu noo soo qaadanayaa nin sidoo kale wargeys ahaa oo asigana ku qoray bartiisa waxa ay tahay jawaabtii uu qoraagu qoro oo kale. Marka Ninkan wargeyska waxaa waaye jawaabihii uu ka soo qaatay, yacni wuxuu isku barbardhigayaa labada bulsho waxay kala aaminsan yihiin. Balse waxaa moodaa aragtiyahan hadda uu asigu soo qoray qoraaga oo dadka Soomaalida ay ka bixiyeen iyo sidoo kaleete aragtiyahan kale inay aad isu shishabahaan. Qofka koowaad oo ka soo dhiibtay wargeyskaas jawaabta wuxuu ahaa qof yidhi inaad garto barta ay riyadaadu kuu tilmaamayso. Sidoo kaleete qofaa wuxuu yidhi markaad hesho wixii aad u baahnayd, yacni markaad hanato wixii aad raadinaysay. Sidoo kaleete qof saddexaada wuxuu yidhi marka aad ka salgaarto duruufaha iyo caqabadaha nolosha. Yacni qofbaa sidaas ku jawaabayo. Intaasna waxay ahayd waxa uu qoraagu ku tilmaamay garashada guusha, yacni oo idea guud naga siinayay sida guushu u macno badan tahay, qof walba siduu u arko, bulshooyinku sidai ugu kala duwan yihiin. Yacni wuxuu noo sheegayaa almuhiim guusha inaysan lahayn micno gaar ah, qof walbana wax uu guul u arko. Laakiin wuxuuna leeyahay sidaas ba ha ahaatee waxaa biyodhac u ah xaqiijinta arrin la tiigsanayo. Intaasna waxay ahayd waxa uu qoraagu ku sheegay garashada guusha. Ciwaanka labaad oo aan ka soo qaadanayno buugga Sirta Guusha oo uu qoray qoraa Xasan Mudane wuxuu yahay, waxa uu leeyahay guusha Islaamka. Yacni ciwaanka waxaa waaye guusha Islaamka. Islaamku siduu guusha u arkaa? Annaga haddaan nahay dad muslimiin ah u aragnaa guusha. Marka koowaad qoraagu wuxuu leeyahay tan koowaad oo aan guul u aragnaa waxay tahay iimaan toosan. Qofka muslimka inuu leeyahay iimaan toosan. Sidoo kaleeta labo, inuu qofku dhaqan suuban yahay, yacni dhaqan suuban si guud. Iyo u dardaaranka xaqa ama tawxiidka dadka kale. Iyo qodobka ugu dambeeya uu kusoo gebagabeeyey siduu islaamku u arko guusha, wuxuu leeyahay u dardaaranka dulqaadka ama samirka dadka kale. Qodobka saddexaad oo aan ka soo qaadanayno buugga qoraa Xasan Mudane ee Sirta Guusha wuxuu yahay nuxurka guusha. Qoraagu halkan wuxuu noogu sheegayaa waxa la dhaho nuxurka guusha. Nuxurka guusha qoraagu wuxuu ku tilmaamay ama wuxuu ku soo koobay ilaa iyo lix qodob. Kan koowaad waa nafta. Sidoo kaleete qodobka labaad waa shaqada. Qodobka saddexaadna waa waxbarashada. Qodobka afraad waa qoyska. Qodobka shanaad waa bulshada. Iyo qodobka lixaad oo diinta ah. Qoraagu wuxuuna leeyahay nuxurka guusha amaba guul waxay tahay dhan nuxurkeeda waa lixdan qodob. Dabcan siday u kala horumarsan yihiin waxaa laga yaabaa inaanan u kala hormarinin, laakiin muhiimaddu waxaa waaye inaan fahno saarjeenaya qof walba uu fahmi karaa siday u kala mudan yihiin iyo boosaska ay kala taagan yihiin. So guul hadduu qofka gaarayo waa inuu intaan guul ka gaaro, yacni kow naftiisa iyo shaqadiisa, waxbarashadiisa iyo aqoontiisa, qoyska iyo bulshada uu ku dhex nool yahay, iyo sidoo kaleete diintiisa. Yacni diinta kolley diin kale kama hadlayno, laakiin waa diinteena suuban ee Islaamka. Wuxuu ku bilaabay marka nafta. Nafta yacni qofka inuu naftiisa ahaado qof ku dadaalayo, yacni naftiisa always la socdo. Sidoo kaleete shaqadiisa waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan amaba qofka noloshiisa qaabeeya. Sidoo kaleete waxbarashadiisa waxaan dhihi karnaa waxa qofkaas hagaayo, yacni aakhira iyo adduunyaba, waa aqoon intuu leeyahay qofka. Micnaha qofkan haddii uu yahay qof waxbartay, caalim ah, sidoo kaleete diintiisa si fiican u yaqaano, shaki la'aan aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba way hagaagayaan. Sidoo kaleete qoyska, yacni waa muhiim qofka inuu guul ka gaaro qoyskiisa amaba dadka qoyskiisa. Bulshadana waxaa waaye sidoo kaleete mid aad iyo aad muhiim u ah oo qofka looga baahan yahay inuu ka guul gaaro ama uu qayb ka qaato waxyaabaha bulshadiisa iyo dadka asiga ku hareereysan oo bulshadiisa ah ama uu ku dhex nool yahay community-ga, yacni uu qofka ku dhex nool yahay, iyo sidoo kale diintiisa. Ugu dambeeya oo aan kusoo xiri doono xalqadan aan kusoo koobayno buugga uu qoray qoraa Xasan Mudane ee Sirta Guusha wuxuu yahay xeerarka guusha. Waa cutub dhan ciwaankiis, laakiin waxaan ka soo qaadanay ilaa iyo saddex xeer, kuwaasoo aan isleeyahay inay yihiin kuwa ugu muhiimsan. Yacni dhammaantood waa wada muhiim, laakiin inagoo wakhtiga ilaalinayno saddexdan qodob waxaan u arkay inay yihiin saddexda ugu mudan. Xeerka koowaad waxaa waaye, yacni qofka markuu rabo inuu guul gaaro, xeerarka amaba waddooyinka looga baahan yahay inuu raaco siduu waxaas uu rabo uga guul gaaro. Xeerka koowaad wuxuu dhahay qoraaga xeerka jamashada. Jamasho waxaa waaye qofku inuu wax janto, waa la fahmayaa rajina dabcan, inuu qofku wax janto ama uu wax jeclaado. So Jamashada waa waxa ugu horeeya oo qof hadafkiisa ku gaari karo. Aslan haddii aadan jamasho lahayn ama aadan waxba adiga ka waxba aysan kaa maqnayn, way adagtahay sidaa waxaas u gaartid, sababtoo adiga maba isku howleysid. Soo marka koowaad waxaa muhiim ah jamasho daran inay kugu jirto oo aad si adag u xiiseynayso waxaan amaba aad si adag u rabtid. Xeerka labaad oo ka mid ah xeerarka guusha oo aan ka soo qaadanayno buugga qoraa Xasan Mudane ee Sirta Guusha wuxuu yahay xeerka yoolka iyo qorsheynta. Xeerka yoolka qorsheynta waa aaladda ugu weyn amaba ugu badan ee aad adeegsan karto kolka aad doonayso inaad wax xaqiijiso. Sidoo kaleeto wuxuuna leeyahay inaad yool iyo qorsheyn samaysato waxay kaa caawinaysaa sidii aad diiradda u saari lahayd himiladaada. Sidoo kale waxay ku siinaysaa dhiirigelin iyo sidii aad u yeelan lahayd qorshe fulineed oo aad ku xaqiijin karto hamigaaga sare. Yacnii xeerkan wuxuuna leeyahay waaba aaladda ugu weyn amaba ugu badan ee aad adeegsan karto kolka aad doonayso inaad wax xaqiijiso. Yool iyo qorsheyn micnaha. Kaasna waa xeerka labaad oo aan ka soo qaadanay buugga qoraa Xasan Mudane. Xeerka saddexaad oo u dambeeya oo xeerarka guusha oo aan ka soo qaadanaynaa wuxuu yahay xeerka joogtaynta. Qoraaga marka uu ka hadlayo xeerkan wuxuu tusaale u soo qaadanayaa sheeko caan ka ah dalka China, qoys Chinese oo tabcanaya geed lagu magacaabo bamboo. Yacni wuxuu leeyahay qoraaga qoyskan waxay geedkan xanaaneynayeen muddo aad iyo aad u fara badan. Markii ugu horreeyena geedkan 4 sano dhulka ku jiray. 4-taa sano oo dhulka ku jiray ciddan way waraabinayeen, way ka taxadirayeen, way la soconayeen sidiisa iyo xaaladiisa. Laakiin geedkaas markii uu 4 sano ka bacdi soo dhashay wuxuu u baxay sidii geed baxayay 4 sano oo kaleete. Yacni wuu degdegay amaba wuu dhaqsaday. Halkaas qoraagu wuxuu leeyahay waxaan ka baran karnaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo aan sheekadan ka baran karnaa wuxuu yahay go'aan. Yacni qofku inuu go'aan iyo ku adkaysi lahaado. Sidoo kaleete qofku inuu lahaado dulqaad ama samir. Yacni dad ciddan meeqa sanay samrayana is leedahay? 4 sano qof ma uu dul qaadanayo geed dhulka ku jiro oo isdhahay wuu soo bixi doonaa? Waxaa laga yaabaa dadka kale inay isdhahaan aslanba yacni maba soo bixi doono geedkan oo 4 sano muxuu yahay wax dhulka ku jiraya camal. Sidoo kale qodobka saddexaad oo ugu dambeeya oo aan ka baran karno sheekadana waxay tahay joogtaynta. Yacni qofku inuu wax joogteeyo. Aslan wixii la joogteeyaa wax taro. Wax walbo heer sare gaaro oo aad maanta aragtana waxaa saldhig u ah joogtaynta. Yacni waa wax in badan lagu soo dadaalay, la soo joogteeyey, waqti iyo juhdi fara badan la soo geliyey. Xalaqadii koowaad ee soo koobidda buugga Sirta Guusha ee uu qoray qoraaga Soomaaliyeed Xasan Mudane iyo sidoo kaleeta xalaqadii labaad ee Wabar Podcast waxaan jeclahay inaan halkaas kusoo gebagabeeyo. Jimco wanaagsan dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.